Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiyaha degmada Cadale, dhammaan dadka kala duwan ee ka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta ee qiimiga badan, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weynay noo taa maanta inaan idinku soo booqanno degmada Cadale oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee Hirshabeelle, oo ah runtii degmo leh taariikh dheer. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta idinla joogno. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhowaynta diiran oo aan loo kala harin. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Annagana sharafay noo taa maanta inaan idinsoo booqanno, u kuurgalno xaaladda ay ku sugan tahay degmada iyo dhulka aan soo marnaba. Intaas kadib, waxay ila tahay xafladdan waa soo dhowayntii, inkastoona shiribka u aqaanina, shiribkana waa maqlaaye. Shirib lagu jawaabi maayo, waa la iska warsaa, wixii maqanna waa laga wada hadlaa, waana la helaa Ilaahay idankiis. Waa islahayn intaad biya intaad wejiga ka dhaqatin halaydin sugo, laakiin inuu kuleel jiraan u qaadannay. Waxaan rajaynaynaa kuleelka Xamar ka jira iyo kuleelka inuusan isku xidhmin oo kuleelka Cadalo kale aan ku ekaano. Ayaanta dhagxatuuraa jiray, dhagxatuurna waxba keeni maayo. Marka waxaad yeelaysiin, qaraabaa leeyahay, wixii khalday in la saxaa la rabaa, in wax lagu sii dheelo lama rabo. Marka aan wax kala hubsanno, aan wada hadalno. Madaxweynahana waa wada hadalnay, Madaxweyne Xasanna waa xoogaal, isagana waa aad uu og yahay. Islaawga sidoo kale waa og yahay, xoogaal waaye. Hawshaas waa lagu jiraa, meel fiican ay maraysaa. Marka qalbiga khayr u sheega. Arrimahaas waxaan rajaynaynaa in xal loo helo. Wixii maqanna hadda meel dheer idinkama jiraan, laakiin in laga wada hadlo oo laysla ogaaday ku fiican tahay taas. Marka waxaan rabaa sidaas inaan ku xidho. Midda kale waxa waaye, magaaladan aniga markii ugu horreysoon imaado waaye, maqalkeeduna waa igu badnaa maalinkan yaraa, ilaa hadda waa maqlaaya. Marka inay sidaan iska beddesho oo noloshaadu sidaan iska beddeshaa ugu weyn waxaan u wada nimid meeshaan, maadaama ay tahay magaalo taariikhi ah, meel muhiimana ku taalla, dad fara badanna ay ku xidhan yihiin, in la soo celiyo maqaamkeedii iyo makaanadeedii. Intaas markii aan ka gudbo, waxaad la socotiin dadaalka loogu jiro dowladnimadu inay gaarto guri kasta iyo goob kastaba. Haddaan xogogaal loo dhaqanna lama gaarsii karo. Shacabka iyo dadka mas'uuliyiinta inay isku xiraadaan oo iska warqabaan oo aragti isdhaafsadaan oo tale isdhaafsadaan, sidaasaa dowladnimadu ku fidi kartaa. Waa ogtihiin culayska ka jira oo ay ku hayaan Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dalka, oo u baahan dhammaanteenba inaan u wada jeesanno oon u mudayno. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin salnigii in looga wada hadlo, meelna looga soo wada jeesto. Marka maadaama munaasabaddaanu ay ahaaday munaasabad soo dhoweyn, aad uguma fogaanayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheega inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.